Xaflad lagu maamuusayo xuska 1da Luulyo ayaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa si gaar ah waxa ay kaga dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay munaasabadda 1da Luulyo, waxaana bulshada Soomaaliyeed uu sheegay inay yihiin dad dulqaad badan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xuska 1da Luulyo, isagoo guud ahaan ugu hambaliyeeyay ummadda Soomaaliyeed.
Dalkan waxaa isku haysta afkaar, dad ma aha. Laba afkaar yaa isku haysata. Annagaa nalaga rabaa marka midkaan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan kala dooranno, choice yuuna siiyey. Mid kaa qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiisa, midna wuxuu leeyahay wanaaggiisa. Caqligeedaa Ilaahayna siiyey inaan ka fekerno kee qaadanaa. Marka labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaarka dalkan gumaysanayey, isticmaarka dalkan soo gumaystay ee Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay isticmaalayeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaartay isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhallinyara Ilaahay u soo saaray oo tidhi haddii isticmaarku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo waddaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaarku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay, waddaniyadii yaa guulaysatay, waddaniyadii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ay ka xorayso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay waddaniyaddaa keentay. Afkaartaas weli xoog iyo leedahay, way sii xoogaysatay. Waxay noo keentay dowladnimo, waxay noo keentay sharaf, waxay noo keentay dhaqaalihii inaan dhisno, waxay noo keentay Soomaaliya inay ka tilmaaman tahay adduunka oo ay sharaf ku leedahay, waxay noo keentay tacliin iyo iskuulle in la furayo, jaamacado. Dalkii waa dhistay. Taasi waxay ahayd afkaartii waddaniyadda. Laakiin nasiib darro, muddo dambey daciiftay. Waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladdaa soo noolaatay.
Toddobaadka xorriyadda ayaa laga dareemayaa caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo Muqdisho inta badan ay martigelinayso dabaaldegyo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.